Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 7, exponents and logarithms. Waxaanu qaadan doonaa maanta cashirkeeni afraad, fractional exponents. Marka haddaanu helno markaa jibaaranayaal oo jajab ah ama fraction ah, maxaa sameyneynaa, arday? Markaa gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu simplify gareyn karo ama fududeyn karo fractional indices, oo ah markii uu indiceska ama exponentiga noqdo fractional inuu xalin karo. In this section markaa, arday, qaybtani waxaanu ku baran doonaa, we will see, waxaanu arki doonaa how numbers with fractional indices are treated, qaabka loo xaliyo tirooyinka leh fractional indices ama leh muujiyayaal fraction ah. Note, waxaa hoosta ka xariiqataa oo ah xasuusataa, the nth root of a number gives the number when it's multiplied by itself n times. Waxaa lagu dhahay waxaa xasuusataa in nth, yani kan uu noqonayo nth root of a number gives the number, nth root wuxuu ku siinayaa tirada marka lagu dhufto isla ayada laisku dhufto n times. Tusaale ahaan, waxaa haysataa square root a lagu dhuftay square root a wuxuu la egyahay a, soo maaha? Sidoo kale fiiri, cube root a lagu dhuftay cube root a lagu dhuftay cube root a maxay ku siin doontaa? A keliya, soo maaha? Taa macnaheeda marka intaa laga wadaa. Tusaale yar buuga ka hormarina. Tusaale ahaan, haddaa dhahno, arday, saddex lagu jibaaray hal loo qeybiyey labo lagu dhuftay saddex lagu jibaaray hal loo qeybiyey labo, sida aan kusoo baranay laws of exponentigii, saddex oo base aha soo qaadanaynaa, hal loo qeybiyey labo iyo waxaa isku daraynaa hal loo qeybiyey labo. Waxaana soo bixi doona markaa saddex oo base ah soo qaado, hooseeyo laba maadaama isku mid yihiin, laba kasoo qaado, hal xaba soo qaado hooseeyaha, hal iyo hal isku dar, waxay kuu noqonayaan labo. Labo labo qayb maxay noqonaysaa? Waa hal. Saddex lagu jibaaray hal ee kuu noqonaysaa maaha? Markaa qaabkaas oo kale kan micnihiisana asigana waxaa waaye hooseeyaha wuxuu kuu muujinayaa square root inuu yahay, soo maaha? Oo saddex lagu jibaaray hal uu yahay. Qaabkaas kale ayaa mar walba ku aqoonsan kartaa ama aa ku arki doontaa. Marka waxaa xasuusnaanaysaa mar walba oo aa niyadda ku haynaysaa in a power one divided by n ee la eg tahay mar walba nth root. Marka nth root uu noqonaa numberka mar walba fractionka ee denominatorka kuwa ayaa wuxuu noqon doonaa rootka aa ku raadin doonto ama aa u bedeli doonto, root ahaan aa u bedeli doonto. Marka qaabkaas ayay mar walba u qoranaysaa. Tusaalaha haddii lagu siiyo hadda x power three lagu jibaaray half, haddaa haysato half, wuxuu kuu tilmaamaa marka nth rootkan waxaa waaye, rootkan wuxuu kuu tilmaamaa square, soo maa? Square root x power three aa dhehe, saasaa u qoranaysaa. Marka qaabkaasaa mar walba u xalin doontaa, laakiin mar walba waxaa xasuusnaataa kan xasuusnow. Example one waxaa lagu dhahay rewrite, dib u qor. Maxaa dib u qoraysaa? Cube root b power two using a fractional exponent. Maxaan sameyneynaa marka? Solution aa dhahaynaa. Waxaa haysanaa cube root b square oo macnaheedu yahay waxaa u qori karnaa b oo laba jibaaran oo lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex, soo maaha? Sababta waxay noqonaysaa, arday, markaa maxaa yeelay nth root waayaan la dhahay, horaa noogula soo sheegay. Markaa qaabkaa u qorno, markaa labo lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex, waxaa isku dhufataa laba lagu dhuftay hal loo qeybiyey saddex, maxay kuu noqonayaan? Laba loo qeybiyey saddex ay kuu noqonayaan, soo maaha? Laba loo qeybiyey saddex markay kuu noqdaan, maxaa inta kuusoo bixi doona? B power two divided by three. Buuggeena meesha ugu dambeysa kusoo qabanaa, intaanu qaadanaa, laakiin saasa kusoo baxday. Markaa lawskii aa caadi u adeegsato. Example two markaa u imaana, arday, waxaa lagu dhahay evaluate each of the following without using a calculator. Waxaa evaluate garaysaa kuwa soo socda adoon adeegsanaynin calculator. Waxaa dhahaynaa markaa solution, kan koowaada adeegsanaynaa waa 27 lagu jibaaray half. Inta aana 27 lagu jibaarin half root iyo waxas gelin, maxaan sameyneynaa? 27 marka hore simplifying ku sameyneynaa. Qaabkee ugu sameyneynaa? Waxaan dhahaynaa Tiro jibaar ahaan ma u qori karnaa? Exponent form ma u qori karnaa? Haa, waa u qori karnaa. Waxaa u qori karnaa saddex lagu jibaaray saddex oo kusii jibaaran one divided by two, oo macnaheedu yahay maxaa meeshaan ku yaala? Waxaa ku yaali doona square root three power three. Ayada xataa waxaa u qori kartaa fraction ahaan saddex lagu jibaaray, waxaa u qori karnaa saddex lagu jibaaray markaa saddex square root ku jirta. Buugga wuxuu qaadanaa 27 lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex. Ayadana maxaa u qori kartaa? Saddex lagu jibaaray saddex lagu sii jibaaray hal loo qeybiyey saddex. Kan waxaa u qori kartaa saddex lagu jibaaray saddex loo qeybiyey saddex, maxaa yeelay saddex iyo hal isku dhufo waa saddex, saddex u qaybi waxay kuu noqonaysaa hal, inta waxay kuu noqonaysaa saddex lagu jibaaray hal. Haddaa u qori lahayn qaab ah exponent ahaan, haddaa u qori lahaynna maxaa noo soo bixi lahaa? Tusaale ahaan arday markaa haysano 27, hooseeyaan fiiri, waa saddex, soo maha? Macnaheed waxaa cube root waa nth root. Marka lagu dhahaayo cube root, cube root waa meeshaan. Marka waxaan dhahaynaa cube rootkan 27 waxaa u qori karnaa saddex lagu jibaaray saddex. Marka waxaa isla bixi doona labadan, waxaa kuusoo hari doona ayada dhan saddexa kuusoo hari doonta. Qaabkaasoo kale ardayga u sameyneynaa ama u furfureynaa oo u fududeyneynaa. Meeshaa marka aad joogno, markaa kan ku xiga ee nala siiyey waxaa waaye 125 lagu jibaaray laba loo qeybiyey saddex. Maxaan sameyneynaa markaa kan arday? Laba qaab waa u furfureynaa. Marka hore 125 kaligeed aan furfurno. 125 waxaa u qori karaa shan lagu jibaaray saddex, jibaarkoodii oo dhan hore usoo qaado, waa laba lagu qeybiyey saddex. Waxaa isku dhufanaa laba iyo saddex, waxay ii noqonaysaa shan lagu jibaaray saddex iyo laba isku dhufanaa, maxaa yeelay waxaa adeegsanaya exponent lawgii hore aa usoo baranay. Saddex laba ku dhufo waa lix loo qeybiyey saddex, lix saddex u qaybina waa labo. Marka waxaa dhahaynaa waa lix loo qeybiyey saddex, wuxuu la egyahay kan five oo la square gareeyey, shan oo la square gareeyeyna waxay la eg tahay 25. Qaabkaa waa u furfuri kartaa ama qaab kalaa sameyn kartaa oo ah inaan dhahno meeshaa marka aad joogno 125 lagu jibaaray laba loo qeybiyey saddex, soo maha? Marka waxaan dhahaynaa cube root a qaadano five power three, shan lagu jibaaray saddex, qaabkaasoo kale a u qaadano all square. Waxay noo noqonaysaa markaa shan, waxaa ka saareysaa markaa cube root ka saar, square root maaha, waa cube root. Cube rootka uu ka bixi doonaa meesha, waxaa kugu soo hareysa shan la square gareeyey oo la eg 25. Labada qaab waa u adeegsan kartaa oo qeybtii labaadna saasaa uga jawaabnay. B 25 aa noo soo baxday. C waxaa haysataa square root 16 cube, waxaa haysataa square root 16 cube. Aa qorna ayadana square root 16 cube. Fraction ahaan aa u qorno, fractional exponent ahaan aa u qorno, waxaa dhihi karnaa waxaa haysanaa 16 lagu jibaaray saddex la hoos dhigay labo. Markaa 16 waxaa u qori karnaa, soo maaha, four square. Four square markaa u qorno, aa hoosteeda le ku qorano, waxaa dhihinaa kan waxaa u qori karnaa 16 lagu jibaaray saddex loo qeybiyey labo, oo markaa fractional ahaan u qorno oo root aanu u qorin. 16na waxaa u qori karnaa afar oo la square gareeyey oo lagu sii jibaaray saddex loo qeybiyey labo. Waxaa dhihi karnaa intaa afar la square gareeyey lagu sii jibaaray saddex loo qeybiyey labo, saddex loo qeybiyey labo iyo waxaa isku dhufanaysaa labo. Maxaa kuusoo hari doono? Labo saddex ku dhufo waa lix, saa maaha? Lix labo u qaybi, markaa waxay kuu noqonaysaa waa saddex. Markaa saddexa kuugu soo hari doonto. Waxaa dhahaynaa markaa afar lagu jibaaray lix loo qeybiyey laba halkan kuugu hareyso oo ah afar lagu jibaaray saddex, afar lagu dhuftay afar lagu dhuftay afar, waxay kuu noqonaysaa markaa 64. Qaab kalena waa u sameyn kartaa oo ah inaad dhahdo square root 16 power three oo kuu noqonaysa maxay, four power three. Qaabkaas kale u sameyn kartaa. Marka qaabkaasaa u sameyneynaa arday. Ama waxaa dhihi kartaa square rootkan adoo jooga square root 16 all power three. Square root 16 wuxuu kuu noqonaa waa afar, soo maaha? Afar lagu jibaaray saddex maxay noqonaysaa? Waa 64. Afar saddex jeer isku dhufo afar, afar ku dhufo waa 16, afar ku dhufo waa 64. Qaabkaasaa u sameynaysaa ayadana. Mar kale qaybta ku xigta marka aan fiirino ardayay, Isla examplekeena qaybta noogu xigta waxaa noogu dambeeya 1 over 8 power 1 over 3, 1 over 8 power 1 over 3. Maxaa sameyneynaa markaa? Aan soo qorano 1 over 8 power 1 over 3. 1 over 8 kaligeeda waxaa u qori karnaa, arday, hal loo qeybiyey laba lagu jibaaray saddex, soo maaha? Oo lagu sii jibaaray hal loo qeybiyey. Intaas maxaa u qori karnaa markaa? Mid midaa ugu saari karnaa, soo maaha? Waxaa dhihi karnaa hal lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex loo sii qeybiyey laba lagu jibaaray saddex lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex. Hal waxaa rabta ku jibaar, wuxuu ku ahaanaa hal, sidiisa usoo qaado. Laba lagu jibaaray saddex markaa, laakiin lagu sii jibaaro hal loo qeybiyo saddex, hal loo qeybiyo saddex waxaa ku dhici doontaa saddex. Waxaa kuusoo bixi doonta saddex loo qeybiyey saddex oo hal ah. Markaa meeshan waxaa kuusoo bixi doonto 1 over 2. Waxaa kuusoo bixi doonto hal loo qeybiyey labo. Si kalaa u sameyn kartaa, waxaa dhihi kartaa cube root 1 over 8 oo noqonaysa cube root one oo loo qeybiyey cube root eight. Arday, cube root markaa ka saarto one wuxuu noqonaa one leh. Cube root eight markaa ka saarto cube rootkana wuxuu kuu noqonaa two. Marka labada qaabba jawaabta waa usoo saaran kartaa ama waa usoo heli kartaa. Example three aa usoo gudubna markaa, arday. Waxaa lagu dhahay simplify x power six power half. Waxaan sameyneynaa markaa x lagu jibaaray lix lagu sii jibaaray half. Laba wadaa kuu furan inaan dhahno x power six power half waxaa u qori karnaa x lagu jibaaray lix lagu dhuftay half. Lix half ku dhuf maxay kuu noqonaysaa? Waa lix loo qeybiyey labo oo noqonaysa saddex, soo maaha? Waxaa kuusoo baxaysa markaa x power three. B aa kuusoo hartay. B maxaa kuu noqonaysaa? Eight a power three oo lagu dhuftay b power four oo lagu sii jibaaray half. Aa soo qaadano markaa eight a cube b power four lagu jibaaray half. Eight waxaa u qori karnaa two power three a power three b power four lagu jibaaray half. Aan isku soo dhufano markaa. Qaabkee isugu soo dhufanaynaa markaa, arday? Waxaa sameyneynaa two power three gen sidiisa usoo qaadano. Two power three lagu jibaaray hal loo qeybiyey, meesha inoo tahay hal loo qeybiyey labo, waxaa waaye hal loo qeybiyey saddex. Markaa meeshaan soo bedel buugga, waxay inoo tahay hal loo qeybiyey saddex, hal loo qeybiyey saddex, laba lagu jibaaray saddex markaa oo loo qeybiyey oo lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex. Sidoo kale a power three lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex. Sidoo kale b power four lagu jibaaray hal loo qeybiyey saddex. Waa ujeedaa markaa saddex waxay ku dhici doontaa hal loo qeybiyey saddex, halay noqon doontaa. Laba lagu jibaaray hal waa labo. Sidoo kale a power three lagu sii jibaaray hal loo qeybiyey saddex, ayadana saddex iyo hal loo qeybiyey saddex isku dhufo, waxay ku noqon doontaa hal oo ah two a, halka b na ay noqon doonto jibaarkeedu noqon doono afar lagu dhufto hal loo qeybiyey saddex oo ah afar loo qeybiyey saddex. Marka waxaa kuusoo bixi doonta two a b power four divided by three. Qaabkaas ayaan ardayda markaa u xalinaynaa exerciseyada la socda ee ku qoran pageka 206 ilaa 207. Isku daya inaa xalisaan idinka oo raacaya cashiradii hore usoo baranay iyo kan tusaalooyinkiisii. Waxaan filaa markaa inaad xalin doontaan, insha Allah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Markaa arday, halkaa waxaa noogu dhammaaday cashirkeenii maantay.
Waxaan nahay waanada macalinka.
Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.